Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay kolkii ay aragtay wiilka meesha jiifa Waris inuu yahay iyada walaalkeeda. Aad ayay u naxday kolkii ay aragtay walaalkeeda inuu yahay midka xanuunsan. Intay ku soo foorarstay waxay tiri, "Kac walaalkaygiiyow, maxaa ku daaray? Maxaa kugu dhacay?" Wuu kici waayay walaalkeedii, sababtoo ah xaalad halis ah ayuu ku jiray, halka Waris qayladiina ay ku korhaysay. Saacado ka bacdi waxaa u imaaday ninkii maamula ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Ka soo kortag wiilka, wuu xanuunsanayaa, dhowaanna wuu soo kacayaa, dhib ma lahan, adigu uun isdeji." Kolkaasee Waris maalintii oo idil waxay ku qaadatay qolka walaalkeeda ku jiro, taasoo meesha fadhiisatay si ay u ilaaliso xaaladda walaalkeeda. In yar ka bacdi, nasiib wanaag, walaalkeedii xanuunkii wuu ka soo kacay isagoo bad qaba. Aad ayay ugu farxday walaalkeedii markaan inuu bad qabo. Si degan oo tartiib ah ayay ugula hadashay, waxayna u sheegtay inuu isbitaalka ku jiro, haddana xaaladiisana ay fiican tahay. Walaalkeedii wuxuu u sheegay Waris inuu aad ugu faraxsan yahay walaashiisa inuu ku arkay isaga magaalka. Sidoo kaleetana wuxuu weydiiyey hooyadood. Waris ayaa waxay ku tiri, "Hooyo waxaa la keenay magaalka oo maskaxdeeda ayaa isku dhex yaacday, haddana isbitaalkani ayayba ku jirtaa." Wax yar ka bacdi, wiilkii wuu soo kacay walaalkeeda ahaa, wuxuuna u sheegay inuu baxayo isaga, shaqo iyo howl inay ka dhacayso, isbitaalkana uusan ku sii jiri karaynin, hooyadiisana inuusan arki karaynin. Kolkaasaa Waris oo aad ugu murugsan waxa ay tiri, "Haddii aad baxayso, maxaad ku diidaysaa hooyo inaad salaanto? Ilaa waadba fiican tahaye, hooyo araggaaga aad ayay ugu farxaysaa, maalin walbana adigii abbaayo way i weydiisaa." Markaasuu shib intuu yidhi iska dhaqaaqay. Dhanka kale, hooyadii Waris waxay bilowday inay qayliso, cunnada loo keenana inay diido, sababtoo ah horu maysan cunin cunno noocan oo kaleeta ah, oo iyagu waxay cuni jireen keliya caanaha iyo beertooda waxa ka soo baxo. Waris ayaa u timaada hooyadeeda si ay u dejiso, waxaana u sheegtay cunnada inay iska cunto hooyadeeda, iyaduna ay degto. Kolkaasee waxay bilowday hooyadii cunnadii inay iska cunto, ayada oo dhibsanayso oo aanan ku faraxsanayn. Wax yar kadib, cunnadii ayay iska joojisay hooyadii, waxayna tiri, "Anigu cunnadan amateed uma hayo, waxaan doonayaa ilmahaygii, labadeyda carruur ayaan doonayaa inaan arko. Waa maxay iskoolkan ay iskaga jiraan iyagu, maxayse igu imaan la'yihiin?" Waris waxay siin weysay jawaab, sababtoo ah walaasheeda meel kuma ogo, walaalkeedana wuu diiday hooyadiisa inuu soo salaamo ama inuu arko. Waris waxay ka soo daba baxday walaalkeedii ayadoo ka murugsan hadalka hooyadeeda, waxayna tiri, "Walaalkaygiiyow ha bixin, keliya hooyo salaan, markaas bax haddii aad doonayso." Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, "Ma salaami karayo sababo jira awgood, dib ayaadna ka fahmi doontaa." Meeshii ayuuna ugu tegay. Wax yar ka bacdi Waris waxay bilowday inay raaraadiso magaalka, sababtoo ah waxay rabtay walaasheeda inay la kulanto iyo walaalkeeda meelaha uu ku nool yahay. Waris bannaanka iyada waxba kama taqaano, dhan walba ayay ka raadisay, way soo weysay, sababtoo ah magaalka way ku cusub tahay, mana kala garanayso. Kaliya waxay ka soo qaaday uun lugooyo. Waris waxay ku soo noqotay qolka hooyadeeda, waxayna bilowday inay iska fadhiisato, iska murugto, ileen xal kale ma hayso hooyadeeda u sheegto, maskaxdeeda oo idilna way fikiraysay. Dhanka kale, waa kana ninkii isbitaalka maamulka ka ahaa, kaasoo ku qaylinaya gabadha kalkaalisada ah siduu u baxay wiilkii xanuunsanaa. Kolkaasuu intuu ku qayliyey ayuu kaga tegay. Waris ayoo la yaaban ayaa waxay u timaaday gabadha kalkaalisada si ay u weydiiso sababtuu u qaylinayay. Kolkaase waxay tiri, "Waa maxay sababtuu u qaylinayo? Waxay waxa uu ka doonayo walaalkayga, sababtuu u baxay?" Markaase kalkaalisadii waxa ay tiri, "Walaalkaagu mar waliba inta ayaa imaan jiray, waa lagu dabiibi jiray, waxaana mas'uul ka ah gabar hanti leh, taasoo lacag keliya ah. Haddana waxay doonaysay inay soo siyaarato, wuuna tegay, waxaana ku jirnaa dhib." Intay hadalkii odhanaysay, waxaaba yimid gabadhii hantiilada ahayd, waaba Waris walaasheeda. Intay soo istaagtay waxay tiri, "Aawa wiilkii, qolkuusa ku jiraa?" Markaasaa waxay ugu jawaabtay, "Naga raali noqo marwo, wiilkii yaraa wuu naga tegay, bilaa fasax la'aanna ayuu baxay annagoo fasaxin, taasna waan kaa raali gelinaynaa, dayaceena ayuu ku dhacay."
Waxaaba yimid ninkii maamulka ahaa si uu u dejiyo gabadha, sababtoo ah wuxuu ogaa iyada qaylideeda iyo siday ugu taxadarayso wiilka. Mar alla markii gabadhii warkaasi dhagaheeda ku dhibceen, waxay bilaawday inay qayliso, canaanato isbitaalka, una sheegto mar dambe inuunan soo jiifan karaynin walaalkayga, sababtoo ah dayac kaliya ayaa tihiin, Soomaani oran ii ilaaliya oo waxaan doonayaa inaan la kulme. Waxaaba hadashay Waris, waxayna tiri, "Abbaayo walaashaydii, ma sidatan ayaad noqotay? Oo waan ku farxay araggaagii." Markaasay gabadhii aad u murugootay, u soo jeesatay walaasheedii, soona siyaaratay hooyadeedii, taasoo ay hurudo, kuna kor ooysay, kuna kor faraxday, sababtoo ah waxay dib ula kulantay familkeedii. Kolkaase waxa ay tiri Waris, "Haye walaashayey, adigu waxaad noqotay hantiile, oo waxaa isbitaalka lagaaga yaqaanaa midii lacagta lahayd. Sidee lacagtan oo idilku samaysay?" Markaase waxay tiri, "Waxaad fahmi kartid ma aha, dib ayaan kaaga sheegayaa. Hooyana ma sugi karaayo ilaa hurdada intay ka soo kacayso, waan iska baxayaaye macsalaamaha." Kolkaasay iska baxday, waxayna tiri, "Hooyo igu salaan." Kolkaasee Waris waxay ugu jawaabtay garan weysay, sababtoo ah labadooduba way sii ordayaan, mana aqaanto Waris waxay labadoodu sii ordayaan. Kolkaasee waxay tiri Waris, "Joog walaashayaday, walaalkeeni sidatan ayuu u tegay, adiguna ma sidatan ayaad u baxaysaa?" Kolkaasee waxay tiri, "Waxaad fahmi kartid ma aha, dib ayaad ka fahmaysaa." Waa kana aqalkaani waxaa ku nool Waris walaasheeda, waxaana qabo nin taajir ah, kaasoo maskaxdaada u qaadan karaynin. Haddaba yaa waaye ninka? Ninka qof kale ma ahan, waa odaygaani duqa ah. Ninka qabo ee marwada u tahay Waris walaasheeda, mar waliba dhagaha ayuu kaga qeyliyaa, sababtoo ah wuxuu ku gumaystaa isaga lacagtiisa, iyaduna way iska barbarisaa. Mar alla haddii ay baxdo magaalka ay ku soo daahdana, sida tan ayuu ugu qeyliyaa, sida inay tahay ilmo yar oo carruur ah. Kolkaasay aad u murugtaa, maalinteedoo idilna si aad u foolxun ugu dhammaataa. Waxa u yimaaday walaalkeedii, wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa lacag anigu isbitaalka inaad igu soo siyaarato, waxaan u baahanahay ma lahan ee lacagta isii." Kolkaasee waxay tiri, "Adigu maalin walbaba lacag baad iga doonaysaa, naftaadana halis ayaa sidatan u gelinaysaa. Ee soo bax, hooyo ayaan la soo kulmaynaaye." Muusan u jawaabin, wuxuu u diidan yahayna lama garanayo. Subaxii dambe waaga uu baryay, Waris walaasheeda waxay u timaaday iyada hooyadeeda, aad ayay u soo dhaweysay. Hooyadiina aad ayay ugu faraxday inanteedii inay la kulanto. Warisna way ka dhaadhicisay tani inay tahay inanteedii, sababtoo ah way fahmi weysay dharkan iyo labiskan iyo quruxdaani kuma aysan aqoonin iyada gabadheedii. Inkastoo waqti ay kala qaateen iyagu, waqti aad u farax badan ayay qaateen, aad ayay iskula farxeen familkii oo idil. Hooyadiina maskaxda waxaad u malaysaa inay u degtay. In yar markii ay joogtay waxay tiri, "Hooyo, waan kaasii tegay, waan ku salaamayaa." Ciyow ayaana meeshii ka tagtay, sababtoo ah ilaan odaygii ayaa aqalka ku sugayee, haddii ay ku daahdana magaalka dhagaha ayuu ka naarayaaye. Hooyadiina kumaysan farxin inanteeda. Wax yar kadib wiilkii wuxuu ugu yimid isbitaalka bannaankiisa walaashiisii, wuxuuna yidhi, "Aawe lacagtayda, maxaadan ii siinaynin adigu? Ma waxaad doonaysaa inaan arrimahayga oo dhan fashilo?" Waris ayaa gadaasheeda soo istaagtay, waxay tiri, "Waa maxay arrimaha aad ka hadlaysid inaad fashishid? Ii sheeg waryaa." Markaasuu wuxuu u yidhi, "Aniga waxba ha igu qaylinina, waxba dhagaha iga gelina, gabadhaani waxaa qabo oday duq ah sida awowgeedoo kale u eg, iyaduna way ku faraxsan tahay noloshaasi inay ku jirto." Mar al hadalkaas markuu yidhi, dhagaha ayay waxay kaga dhufatay dharbaaxo, hadalna may siinin. Wiilkiina hadalkii wuu sii watay, wuxuu yidhi, "Anigu ma soo siyaarinayo hooyo, sababtoo ah qof waalan oo maskaxda iskaga soo darsamay maxaan ka soo siyaartaa?" Gabadhii meeshii ayay ka carartay, ilaa waqti ayaa iyada ku socdee. Markaasuu hadal caytin ah kasii dabageeyey. Waris waxay la yaabtay labadan dhaqan xumada ay ku dhaqmayaan. Warisna waxay u timaaday walaasheeda gurigeeda ayadoo oonayso oo odhanayso, "Iiga bax aqalka, iiga bax, waan ku baryayaaye." Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.